Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiib yaal. Kusoo dhawaada channelkani Somali Community College oo alaaba aan kasoo tagno casharo ku saabsan barashada luqadda Englishka. Cashirkeena insha Allah wuxuu noqon doona, ilaah ka rabno, conversation, wada sheekaysi, waana short conversation, wada sheekaysi gaaban oo ugu talagalay ardada middleka ama beginnerska ah. Conversationka waa isku dhex daraa, marmar vocabulary waaweyn baan u isticmaalaa, marmarna vocabulary yar. Marka ciwaankeena waa laba cashir oo gaagaaban, mid ka dambana waa arki doontiin. Waxaa la yidhahdaa Going to Beijing, aaditaanka Beijing. Beijing waxaa umalayna caasimada China inay ahayd. Marka wuxuu yidhi going, aaditaanka, to Beijing, ee Beijing la aadayo. A iyo B na waxaan dhahna waa laba qof oo inoo kala matalayaan. I will go to Beijing, waxaan aadayaa Beijing, for my holiday, Dad. Aabo, fasaxayga waxaan aadayaa. Dad waa father oo nooc kale loo dhigay English kale, oo dad iyo father waa isku mid. Marka wuxuu yidhi I will go, waxaan aadayaa, to Beijing, Beijing ayaan aadayaa, for my holiday, fasaxayga, Dad, aabo. That's good, taas way fiican tahay. How long will you stay? Meeqa macnaha how long, long wax dheer waay. Marka meeqa macnaha muddo intay joogi doontaa, aad joogi doontaa meeshaas? How long will you stay? Meeqa ayaa joogi doontaa xaggaas? Macnaha meeqa mee dheertahay, ma waqti gaaban mise waqti dheer? That's good. That's good. How long will you be stay? How long will you stay? Meeqaa joogi doontaa muddo yar miyaa mise muddo badan? How long, long wax dheer waay. Will you stay, aad joogi doontaa meeshaas? I will be there, xagga waxaan ahaan doonaa, for 4 days, 4 maalmood. Are there many things to see in Beijing? Are there, ma jiraan, many things, waxyaalo badan, to see, oo la arka, in Beijing? Beijing waxyaalo badan oo la arka ma jiraan? Yes, ha, there are many things, waxaa jira waxyaalo badan, to do, oo la sameeyo, and see, sidoo kalena la arko. Waxyaalo badan oo la sameeyo haddana la arkayo ayaa jira. Can you take your sister? Walaashaana kaxee. Can you take, qaad macnaha walaasha. Can you take your sister? Walaashaana qaad, with you. Can you take your sister with you? Walaashaana ha ku raacdo camal waaye. Take maxaa la qaadanaa, macnaha ha ku raacdo, walaashaana qaad camal waaye. Can you take your sister with you? She got, waxay heshay, a good result, buundo fiican, at school, schoolka. That's great, taas waaba arrin fiican. That's great, great wax weyn waa. Marka maxaa waa adoo dhaha that's great, taas waa arrin weyn. I let me call, aan waco, the airline, qolada shirkadda airline ee shirkadda diyaaradda, to buy, si ay u gadaan, one more ticket, hal ticket oo kale. That's great. Let me call the airlines, aan waco qolada shirkadda diyaaradda, to buy, si ay u gadaan, one more ticket, hal ticket oo kale, macnaha gabadha yarta kale. When will you be going from? You be going from, goormeed ayaad bixi doonteen? When will you be going from? Goormeed ayaad bixi doonteen? We will be going from July 6, aan baxaynaa bisha July lixdeeda, to the ninth, ilaa bisha sagaalkeeda. Marka 4 beri ayaa udhexaysa. Hope, waxaan rajaynayaa, hope you too have a nice trip, waxaan ii rajaynayaa inaad trip iyo holiday waa isku ahaan. Trip waxaa la wax yaro 5 beri, asbuuc meel la aadaya ayaa la yidhaha trip. Hope you, waxaan ii rajaynayaa, hope you too, waxaan labadiina ii rajaynayaa, have a nice trip, inaad haysatiin fasax yar oo macaan, nice. Thank you, Dad. Thanks, Dad. Aabo, maasanta. Thanks, Dad. Markan waxaa waaye going to Hawaii, Hawaii oo la aadayo. Hawaii oo meel ku taalo, magaalo ku taalo Maraykanka. Mary ayaa bilowda, waxay tiri, "When are you leaving for Hawaii, Sam?" Sam nin lahaa ayaa la hadlaysa. Waxay tiri, "When are you leaving?" Goormeed ayaad baxaysaa, for Hawaii, Hawaii u baxaysaa, Sam, Samo? The day after tomorrow, waxaan aadayaa beri dambe. Tomorrow waa beri moogta, maalinta ka dambeysa. Marka beri dambe ayay noqonaysaa. The day after tomorrow, beri dambe ayaan baxayaa. I can't wait, ma sugi karo, macnaha wuxuu xiisaysan yahay. How long will you stay there? Meeqa aadna joogi karto how long will you stay there? Meeqa joogi doontaa xagga? Meeqa ayaa joogi doontaa xagga? Sam ayaa wuxuu yidhi, for about a week, asbuuc meelahaas about a week, macnaha maalin go-an uma xisaabsan. Marka wuxuu yidhi for about a week, waa asbuuc meelahaas. How about you? Adigana meeqa? Where are you going? How about you? Adiga bal iska waran. Where are you going? Intee aadi doontaa? Mary waxay tiri, I will be at my uncle's home, adeerkay gurigiisa ayaan joogi doonaa, for 2 weeks, 2 asbuuc. Sam ayaa wuxuu yidhi, well, hagaag. Have a nice trip, nice trip, holiday fiican adna ku ahaato dheh. Muxuu yidhi Mary wuxuu yidhi, thank you too. Maxay tiri? Thank you too, sidoo kale aadna waa mahadsan tahay. Nice trip ama ku ahaato camal waaye. Marka asxaabe, waa short conversation waaye. Small vocabulary ayaan isticmaalay, ereyo aan saa usii cuslayn.
Marka dadka ardayda middleka iyo waxaan ugu talagalay ardayda beginnerska ah. Kan weyn uu soo socdaa oo advanceka oo vocabulary-ga waaweynka la isticmaalayo. Cashirka marka subscribe aan laga hilmaamin channelka. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.